Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo sheegay in Maraykanka uu doonayo in ay isdhiibaan, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid aan ugu qornayn buugaagtooda. Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta dagaalka Gaza. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in maanta lagu dilay qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Turkiga ayaa arrintan si adag uga hadlay, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay majaxaabinayso xabajoojintii ka dhalatay heshiiskii Maraykanka garhayeenka uu ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa taageeray qaanuun loo gudbiyey in uu ka doodo baarlamaanka Israa'iil oo ku aadan in xukun dilah lagu rido maxaabiista Falastiiniyiinta. Xamaas arrintan si adag ayay uga hadashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidamada Ruushka ayaa si buuxda u hareereeyey magaalo ku taal bariga dalkaasi Ukraine oo istaraatiiji ah oo dagaallo culus ay ka socdaan. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay baadi goobayso in Iiraan ay isdhiibto, wuxuuna ku eedeynayaa dowladda Maraykanka kibir iyo isla weynaan. Kibirka Maraykanka oo dhaqan u ah wax kale aqbali maayaan oo ah inay Iiraan isdhiibto, ayuu yiri. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka ayaga lafirkooda waxaa ka go'nayd inay hadafkaasi gaaraan, hase ahaatee kuma aysan dhawaaqi jirin. Laakiin madaxweynaha hadda jira waxa uu si furan u sheegaa in Iiraan ay isdhiibto, wuxuuna sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah waxaa laga dalbayaa oo waajiba inay isdhiibto, wuxuuna dabool ka qaaday taasi inay tahay wejiga dhabka ee Maraykanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo aad ay xiisaha cirka isugu shareeraysa u dhexaysa Iiraan iyo waddanka Maraykanka, iyadoo Trump maamulkiisa uu wado inuu cadaadis dheeraada Iiraan saaro. Marsii horreysay Khomeini ayaa meesha ka saaray suuragalnimada ah in iskaashi uu dhex maro waddanka Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna sheegay inaynan suuragal ahayn inta dowladda Maraykanka ay taageerayso Israa'iil, wuxuuna isla markaasna ay gobolka Bariga Dhexe xeryo military ku leeyihiin, faragelin ay ku hayso arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuuna ku gacan seeray hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Trump oo sheegay bishii lasoo dhaafay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay heshiis la gasho waddanka Iiraan marka Iiraan ay diyaar tahay. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi in madaxweynaha Maraykanka inay tahay gacan furan oo saaxiibtinimo ah iyo iskaashi ah. Maraykanka ayaa mararka qaarkiis sheegaya in uu jeclaan lahaa iskaashi inuu Iiraan la yeesho, laakiin iskaashi in Iiraan lala yeesho marnaba suuragal maaha inta Maraykanka uu wado in uu taageero Dowladdan Sahyuuniyadda ah ee habaaran inta uu xeryo military ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo intuu faragelinayo gobolka. Khomeini ayaa warbaahinta rasmiga ah arrintaas u sheegay. Saddex Falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Rafax oo ku taala koonfurta Marinka Gaza. Ilo ka tirsan isbitaalka Naseer ayaa warbaahinta u sheegay. Mar sii horreysay, militariga Israa'iil ayaa iyagana sheegay inay weerareen koonfurta Gaza, iyagoo ku andacoonaya shakhsiyaad inay kasoo gudbeen khadka huruudiga ah ee loo calaamadeeyey ee xabajoojinta lagu calaamadeeyey ee dhinacooda ah, waxayna sheegeen inay xadgudub ku sameeyeen xabajoojinta heshiiskii laga gaaray dadkaasi. Ma cadda Israa'iil cidda ay ka hadlayso oo ay waa weerara leeyihiin inuu yahay saddexda qof ee Falastiiniyiinta ee la dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudubta xabad joojinta, islamarkaana ay ka hor istaagayso Marinka Gaza in gargaar la geeyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in beesha caalamka ay waajib tahay inay sii wado in cadaadis la saaro Israa'iil, wuxuuna ku adkaystay in waddanka Israa'iil la yidhaahdo uusan rabin in gargaar la geeyo Marinka Gaza sida xabad joojinta ku xusan. Fidan ayaa hoosta ka xariiqay in ururka Xamaas ay diyaar u yihiin in ay maamulka ku wareejiyaan guddi Falastiiniyiintu ay abuureen. Sidoo kale waxa uu xusay Israa'iil inay dishay in ka badan 250 Falastiiniyiina ilaa iyo intii xabad joojinta lagu heshiiyey Marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay tillaabo kastoo xadgudub ku ah heshiiska iyo in nabadda la burburiyey inaan marnaba la ogolaanin, wuxuuna digniin ka bixiyey tallaabooyinka Israa'iil qaadayso ee lagu majaxaabinayo xabad joojinta laguna carqaladaynayo qodobadii ku xusnaa heshiiskaasi. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in militariga Israa'iil ay xireen isgoyska la yirahdo Philadelphia ee xuduudka Marinka Gaza iyo Masar u dhexeeya, iyadoo qayb ahaan loo xiray meydadka askarta Israa'iil oo laga raadinayo ee meelahaasi oo hore loogu dagaalamay. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo taageeray qaraar la rabo in dil toogashaa lagu xukumo cidday Israa'iil ku magacaawda argagixiso. Ben-Gvir ayaa ku daray bayaankiisa in Israa'iil ay tallaabooyinkaas qaadi doonto, maxkamadaha iyo qaadiyaashana laga dalban doono ama xaakimada laga dalban doono in aynan fikir qaanuuni ah ka hadlin. Marsii horreysay, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysay in guddiga baarlamaanka qaranka u qaabilsan amniga ay gudbiyeen qaraar lagu ogolaanayo in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Ilo ayaa waxa ay sheegayaan guddigaasi qaraarkan ay rabaan in baarlamaanka looga doodo loona cod bixiyo uu marayo heerar kala duwan. Qaanuunkan la isku haysto ayaa xaakimada u ogolaanaya inay awood u yeeshaan inay dil xukun ah ku ridi karaan cid allaale ciddii lagu sheego in uu dilay qof Israa'iili ah. Ma qusaysa, buu yiri, dadka Israa'iiliyiinta, laakiin wuxuu qusayn doonaa qofkii dila ee sida wargeyska Israel Times lagu sheegay Israa'iili ah. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa ugu baaqay baarayaasha caalamiga ah in xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ay lagu hayo jeelasha Israa'iil. Bayaan ururka Xamaas soo saara uga dalbay Qaramada Midoobey iyo ururada xuquuqda aadanaha in ay tallaabo deg dega ka qaadaan sidii lagu joojin lahaa qaanuunkan xadgudubka ee u ogolaanaya in la laayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sidoo kale dalbanaysa in la abuuro guddi caalami ah oo gala xabsiyada Israa'iil, dib u eegisna ku sameeya sida loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta, oo islamarkaas la kashifo waxa ay ku tilmaameen xasuuqa meeshaas ka socda iyo xadgudubyada. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka ee kusii durkaya bariga wadanka Ukraine, magaalo ku taalla oo Pokrovsk la yidhaahdo ayaa waxa ay burburiyeen, siriqna u dhigeen militarigii Ukraine. Waxa ayna iska caabiyeen weeraro ay ciidanka Ukraine soo qaadeen oo ay rabeen inay uga hortagaan in magaaladaasi la go'doomiyo, sida wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegayso. Taliyo sare oo ka tirsan Ukraine ayaa ku qiyaasaya ciidanka Ruushka ee dagaalamaya inay 100,000 ka badan yihiin deegaankaasi.
Wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay si xoog leh ay isugu dayayaan in ay wax u qabsadaan, laakiin ay isku dayeen inay iska caabiyaan, dhul ballaaranna ay qabsadaan. Pokrovsk oo ah waddada iyo xarunta ugu weyn ee khadka tareenka ee waddanka Ukraine barigiisa gobolka Donetsk ayaa dagaalka ka hor waxaa ku noolaa ilaa 60,000 oo qof. Dadkaas inta badan ayaa ka cararay magaaladaasi, caruurtii ayaa laga qaxiyey, xoogaa dad rayida ayaa ku haray magaalada dhexdeeda, waxaana ku sugan yihiin xaalado aad iyo aad u adag, ayagoo ku dhex nool guryo ku yaala ee magaalada dhexdeeda iyo xaafado kookooban waddada ka fogfog.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrintan la xiriirta maxaabiista Falastiiniyiinta in dil lagu xukumi karo, qaanuunkan hadda loo gudbiyey baarlamaanka Israa'iil. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil maxaabiisteedii loo sii daayey. Maxaa laga yidhi arrintan?
Sida muuqata xadgudub ayay ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Dadka Falastiiniyiinta oo ay gacanta ku hayso Israa'iil kulligood waxa weeye xadgudub joogta ayay u geysataa, jirdil. Ururka Xamaas iyo Falastiiniyiintana waxay ku dhawaaqayaan in baaritaan lagu sameeyo arrintan oo guddi caalami loo bixiyo, laakiin Israa'iil waa faraha laga qaad weeyey, laakiin maxaabiisteedii oo bad qaba oo wanaagsan ayaa loo soo daayey. Hal mar oo ay Falastiiniyiintu baahi u dileen askar Israa'iiliyiin ah oo ay muddo baahiyeen oo ay soo daayeen ayagoo fool xun, cabaadkii Israa'iil ka kacay waa la ogaa. Tan kale oo iyadana soo taraysa ayaa waxay tahay hay-adihii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha u doodi jiray ayaa arrintan ka aamusan.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno arrimahan, gaar ahaan waxa khubarada ay ka leedahay arrintan Turkiga uu wado. Waanu imaan doonaa, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil sababta hadda weerarada ay wadaa Marinka Gaza arrin gudaha Israa'iil ka jirta ayaa lagu sameynaya xagga doorashada la xiriirta. Maxaa laga yidhi arrintan?
Sida muuqata wararka ka soo baxaya weeraradan joogtada Israa'iil ay qaadayso ayaa rabtaa inay cagajiid ku samayso nabadda, waxayna rabtaa in ay colaadda sii dheerayso si doorashooyinka dib loogu dhigo. Israa'iil weeraradan ay ka wado Marinka Gaza waxay qayb ka yihiin in ay colaadda sii dheerayso si ay dib u dhig ugu yimaado doorashada. Gudaha waddanka Israa'iil ammaankiisa ayaa dhicisoobay, taasna waxay horseeday in dagaalkan la galo, sida uu nin lafagura arrimaha siyaasadda ah oo Akiva Eldar la yidhahdo hadal ku dhigayo. Wuxuuna warbaahinta u sheegay in weerarada hadda socda ay qayb ahaan koonfurta Marinka Gaza ay qayb ka yihiin, ay muujinayso arrimaha gudaha walwalka ka jira ee Netanyahu xukuumaddiisa haysta.
Arrimaha socdaa waa arrimo maxalliya weeye. Ilaa iyo intii dagaalku u dhammaaday ayaa waxaa muuqata in lagu baaqayo in doorasho la qabto, doorashadan oo hordhac noqonaysa. Wuxuuna sheegay arrintaasi wixii ka dambeeyey markuu dagaalka istaagay waxay horseeday in guddi la abuuro dalbanaya in ay kasoo horjeedaan waxa ay wado xukuumadda, maxkamadaha sidoo kale kasoo horjeeda. Waxaana loo baahan yahay in khaladkii dhacay October 7deeda baaritaan lagu sameeyo. Ra-iisul wasaarahana waa ka cagjiidaya. Elder ayaa waxa uu sheegaya ururka Xamaas asaga laftirkiisa faa'iide ayuu ku qabaa ururkaasi in cagajiidka Israa'iil ay wado, sababtoo ah waxaa dib loo dhigayaa heshiiska xabad joojinta qeybtiisa labaad, taasoo ay u baahan yihiin inaanan hubka laga qaadin. Waxa ay ku dadaalayaan in askar dheeraad noqotaan, sababtoo ah waxaa muuqata dagaalkan in isku noqon doono.
Waa gartay. Ciidankan la keenayo Marinka Gaza ee caalamiga, su'aalo badan baa ku gadaaman baa la leeyahay. Maxay tahay su'aalahaasi? Maxayse ilaa hadda khubarada arrimahan ay ka tiri?
20-ka qodob uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ee xabad joojinta ayaa waxaa ku xusan in ciidan xasilina la keeno, ISF la yiraahdo, in gudaha Marinka Gaza la keeno, howshooda ay noqoto inay damaanad qaadaan amniga. Hase haatee macluumaad dheeraada lagama hayo. Ciidankani maxay ka koobnaan doonaan? Sidee u ekaan doonaan? Su-aalahaasi ayaana cidi ka jawaaban ilaa hadda, sida uu hadalka u dhigayo Cabdi Caadil Cabdilkhafaar oo ah nin khabiir ku ah arrimaha siyaasadda dibadda, agaasimana ka ah barnaamijka nabadda ee Bariga Dhexe ee guddiga caalamiga ah ee arrimaha caalamka ee Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegayaa in tallaabooyinkan ay la qaadayo ay buundo u noqoto si colaadda loo xasiliyo, waa in la sameeyaa dib u dhis. Waxaana muuqata buu leeyahay in Gaza xuduudkeeda la difaaco iyadoo Israa'iilna ay ka guranayso, in Israa'iil cabsideeda meesha laga saaro oo ururka Xamaas hubka laga dhigo. Afka la isticmaalayo ayaa af military ah. Waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa in la tababaro dad Falastiiniyiina oo si fiican loo soo jeegareeyey. Arrimahan oo dhan waxay tilmaamaysaa in Falastiiniyiinta aanan xoog lagu haysan doonin, waxa ciidamada imaanayana kulligood inay noqonayaan kuwa muslimiina. Hase ahaatee uu leeyahay waxaa jira caqabado badan oo ay tahay in la meel mariyo ka hor, su-aalo badanna loo baahan yahay in si cad looga jawaabo oo ka hor inta dalalka aynan ciidamo soo dirin oo aynan barnaamijkan soo gelin. Qaramadii Midoobay miyaa hagi doonta ciidamadan la keeni doono? Yaa madax u noqonaya ciidamadan? Maxay tahay qaabka ay ciidamadani u shaqayn doonaan? Ma difaacayaan oo ma dagaalamayaan oo Falastiiniyiinta ma ka difaacayaan Israa'iil? Ciidamo Falastiiniyiina yaa tababaraya ciidamadan Falastiiniyiinta? Waa kuwa ciidamada Falastiiniyiinta la tababarayo? Ciidankan xasilooninta la keenayo Marinka Gaza, marka Xamaas hubka laga dhigo, maxay tahay ay filayaan inay sameeyaan? Waxaas oo dhan ayaa ah wixii aan looga wada hadlin xabad joojinta hindiseeda hore. Su-aalahaasi dib ayaa loo riixay hadda, laakiin waxaa la joogaa xilligii laga jawaabi lahaa.
Waa tahay Maxamed, intayna ka bixin isla arrimahani, Israa'iil waxaa laleeyahay waxay wadataa qorshe ah inay kala xulato ciidanka oo ay isku daydo inay kuwa ay raalli ka tahayna soo geliso Marinka Gaza, kuwa aysan raalli ka ahayna ay diido. Arrintan soo halis kuma ahan qorshihii Trump uu watay?
Khabiirada oo dhan arrimahan si weyn ayay uga hadleen, waxaana muuqata qorshaha markiisa horeba 20-ka ah ee madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey, sida hadalka loo dhigay, kuwa si fiican loo ruuga maaha. Xamaas iyo Israa'iil waxaad moodaa in labadaba lagu riixay heshiiskan. Xamaas haddii heshiiska yeeshay, Israa'iil waa diidan tahay. Waxaad moodaa inay cagajiid samaynayso. Waxaadna moodaa in la isku dayayo wixii ay xooga ku weyday inay siyaasad ku raadiso oo uu Maraykanku wax u xagliyo, laakiin arrintaasi inay fashilmayso ayaa laisku raacay. Waxaana muuqata haddii si deg dega wareegga labaad loogu gudbi waayo oo Israa'iil si toosa loola hadli waayo oo ay joojin weydo dagaalka, inay u badan tahay in dagaalkani uu bilowdo, dib u bilowdo. Dagaalka markuu dib u bilowdana, Maraykanka iyo reer galbeedka galgal kuma yeelanayaan. Waxaana laga yaabaa dagaalka markan inuu ballaarto oo uun sidii hore isu bedelo, sababtoo ah gardaradana waa la arkay, Maraykanka iyo reer galbeedka inay raalli ka yihiin waa la arkay, waxaana muuqata inay fadeexa ka timaado meeshaas.
Waa tahay. Hogaamiyaha sare Iiraan warkiisa maxaa loo fasiran karaa? Mowqifkan adag ee uu leeyahay kitaabadana kuma qornaba isdhiibitaanka, maxay tahay isdhiibitaanka Maraykanka uu doonaya?
Qaraaradii la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2015-kii, heshiiskii la galay oo kadib uu madaxweynaha Maraykanka xilligii hore ka baxay, iyo saddexdii dal ee Yurub, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ayagana diiday in si furan dood loo galo, waxa ay geeyeen qaraar ah in aanan la kordhin doonin waktigiisa. Waktigii markii uu dhacayna Iiraan waa ka baxday. Wixii ka dambeeyey qaraaradii markii la akhriyey oo la fiiriyey, kulligood waxay u muuqdeen inay tahay in Iiraan laga dalbanayo inay isdhiibto. Iiraan inayna isdhiibeen waa caddahay. Su-aasha la isweydiinayaa tahay waxay tahay, Maraykanku dagaal diyaar muu yahay? Dagaal haddii uu galose ma ku heli karaa hadafyada uu sheegayo? Waxaana muuqata hadda in nabadna ayna jirin, colaadna ay jirin, Iiraanna ay si weyn u taxadarayso ammaankeeda, ayna aad u sugayso galdaloolooyinkii ay yeelatay iyo weerarkii gaadmada lagu qaaday 12-kii maalmood ee dagaalka socday, inay si dhaqsaa uga soo qabato, inay saaxiibadeed ay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay ay ku taageereen, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata Maraykanka cid wax ka dhegeysanaysa inayna jirin, gaar ahaan waddanka Iiraan oo uu cunaqabateyn ku hayay magaalo muddo dheer. Iiraan hadda waxa ay dardargelisay mashaariic cusub oo ay ka mid yihiin inay ku xiratay waddanka Shiinaha khatareena, kii Ruushka ay ku xiratana ay shaqadiisa socoto ee balaayiin dollar ku baxayso, in ay leedahay kaarar waaweyn oo ay ku xiri karto marinka waddankeeda agtiisa mara, saliidda caalamka inteeda badan ay marto. Maraykanka marka hanjabaadiisa iyo waxa uu sheegayo oo dhan Iiraan dhagaha ayay ka fureysatay, umana muuqato Iiraan inay dabcayso ama ay ka gaabsanayso. Hase ahaatee waxaa soo kordhay waxaa weeye Israa'iil inta uu taageerayo Maraykanka anaga waxaan ka dhegeysanaya lama arko. Israa'iil iyo Maraykankana hadda waxaa muuqata in ay noqdeen marka ay timaado xagga diblomaasiyadda iyo markay noqoto arrimaha caalamka tuka cambaar leh.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.